U xidha, waftaxuu lahu baaban ila aljanna, albaabna jannada uga fura, jannada halkaa ha ka daawaday baa la odhanayaa. Dhulkaad ku celisay meydka, dhulkaan ku aasnay. Minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum. Halkaad ku aastay waa dhulka dhexdiisa weeyaan. Inna kitaaba alabraari la fii cilliyiin. Jannaduna waa fowqa sabca samaawaat. Halkaasaa qofka mu'minku jannadiisii ka daawanaya. Sida inakuba aaladan yare iminka aan haysanee moobeelka ijaabadda aad ku haysatid, qofka adduunyada halka ugu dambeeya jooga maqal iyo muuqaal halka aad uga daawanayso. Qaaradda Amriika qofkii joogay ayaad adigu halkaa jooga maqal iyo muuqaal aad ka wada hadlaysaan. Muuminka qabriga dhexdiisana Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa inoo sheegoo yidhi qabriga dhexdeeda daaqad looga furayaa, halkaa buu ka arkayaa jannadiisi iyo naciimtiisi iyo xuralcayntiisi. Markaasaa la odhan doonaa iska seexo, iska seexo. Qabrigu waa meesha mu'minku ku seexda weeyaan. Maxaa qabriga loogu dhex seexanayaa? Li'anna jannada dhexdeeda hurda ma jirto. Annawmu akhu lmowt wa ahlu ljannati laa yanaamuun baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Geeridu, dhimashadu, hurdadu waa geerida walaasheed. Ahluljannuhu jannada hadday galaanna ma seexanayaan buu rasuulku yidhi. Adduunyadan maalintiina waad foofi, waa macaash, kasbi xalaalaad ka soo shaqaysan, waad cibaadaysan, waad soo daali, habeenkii baad yar seexan si daalka lagaaga bi'iyo. Ahluljannuhu maxayna la seexanaynin? Waxay la seexanayn waan kuu sheegayaa. Laa yamasuhum fiiha nasab wamaa hum minha bimukhrajiin baa Ilaahay yidhi. Ahluljannuhu jannada haddii ay galaan, jannada dhexdeeda wax tacab oo daal uu soo gaadhayaa ma jirto. Jannadaa ay galeenna kuwa ka baxaya ma aha. Marka maba daalayaan, ma walwalayaan, ma walbahaarayaan, ma gaboobayaan, ma dhimanayaan, ma bukoonayaan, waxay tabanayaan ma jirto. Waxay niyadda ku qabtaan waa la hordhigayaa. Marka wax daalinaya oo ay u baahdaan inay seexdaan si daalku uga baxo maba jirtaba. Marka meesha mu'minku ku seexanaya waa qabriga weeyaan. Wanufika fi الsuuri faidaa hum min alajdaasi ilaa rabbihim yansiluun, qaaluu yaa waylana man bacahana min marqadina hada maa wacada alraxmaan wasadaqa almursaluun. Waa ka Ilaahay jalla wacala fii suurati Yaasiin inoogu sheegay. Suurtaan afuufaynaa baa Ilaahay yidhi. Israafiil baa suurta afuufaaya, deedna dhulkay ka soo bixi doonaan, deedna xagga Ilaahay baa loo soo ururin doonaa. Markaasaa qofkii muuminka iimaanka lahaa waxa uu leeyahay, waa maxay buu leeyahay, iyaa hurdadii naga soo kiciyey? Waan jiifnay, waan hurudnay, hurdada maxaa naga soo kiciyey buu leeyahay. Markuu arko khalqigii oo banka qiyaama sidaas ku dhex socdana wuxuu leeyahay, maanta waa maalintii nebiyadu ay noo yabooheen, Ilaahay iyo rusushiisuna run bay noo sheegtay buu leeyahay. Maanta waa maalintii lanoo yaboohay, yowma alqiyaama weeyaan. Marka noloshan adduunyadu waa maalin iyo habeen, nolosha qabrigu waa habeen, nolosha qiyaamuhuna waa maalin keliya. Nolosha adduunyadu, wajacalna alleyla waannahaara aayatayn wa aayatun lahum alleylu naslakhu minhu annahaar baa Ilaahay yidhi. Aayat alleyli iyo aayat annahaar. Noloshan adduunyada aan ku nool nahay waa maalin iyo habeen. Maalintiina waad foofaysaa, habeenkiina waad nasanaysaa, waad seexanaysaa. Qabriga haddii la galana waa hal habeen weeyaan. Sabixatuhaa yowma almaxshar, waa berigeeguna waa maalinka qiyaamaha weeyaan. Yowma yadcu addaaci ilaa shayin nukur khushacan absaaruhum yakhrujuuna min alajdaasi kaannahum jaraadun muntashir muhticiina ila addaaci yaquulu alkaafiruuna hada yowmun casir. Nacam, adduunyadan inta la joogo waxaad joogaysaa waa maalin iyo habeen. Qabriga haddii lagu dhigana waa habeen keliya. Habeenkaasuu nebigu noo sheegu yidhi qabrigu waa laba mid weeyaan, amaa waa rawda min riyaadi aljanna, ima xufratu min xufari annaar. Muuminkiina beerbeeraha jannada ka mida looga dhigayaa, gaalkiina waxaa looga dhigayaa godgododka naarta ka mida looga dhigaya. Nina uu hurdaa oo 70kii sane adduunyada uu soo daalay ayaa la leeyahay halkaa ha ku daalo, ha ku nasto. Min Aadam calayhi salaam laga bilaabo ilaa jooggadeennaa wixii adduunyada bini aadan soo maray caalamulbarsakh bay ku jiraan. Inna way hurudaa, way nasanaysaa, oo waxaa qabriga dhibaato kuwa kale ku haysta war uma hayaane, way hurdaan. Maalinka qiyaamahe suurta la afuufo unbay qabriga ka soo bixi doonaan. Laysa calaa ahli laa ilaaha ila Allah waxshatun fii qubuurihim walaa xasratun fii nushuurihim, wakaannii anduru ilayhim.
Wahum yanfuduun.